Dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ahmiyadda siinaysa in bulshada ay helaan adeegyo waxbarasho oo dhammaystiran, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd hirgelinta dugsiyo cusub oo lagu kordhinayo dugsiyada deegaanka Carayaambo iyo Biyo Macaan oo ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, iyadoo dowladda hoose ee degmada Gabiley xoogga saaraysa in la tayeeyo korna loo qaado waxbarashada deegaanada miyiga. Waxaana maanta agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gabiley Yuusuf Xasan Jaamac oo uu weheliyo madaxa waxbarashada dowladda hoose Muxyidiin Ciise oo ka wakiila maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa waxay gudoomiyaha waxbarashada degmada Arabsiyo Fadxiya ku wareejiyeen agabka kuraasta fasaladii hore loogu hirgeliyey deegaanka Carayaambo, waxaana qalabkaasi kala wareegay maamulaha dugsiga iyo waxgaradka deegaanka Carayaambo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose Yuusuf Xasan Jaamac oo muddadii uu joogay waaxda arrimaha bulshada isbeddel xoog leh uu ka muuqanayo, iyo sidoo kale Muxyidiin Ciise madaxa waxbarashada dowladda hoose.
Run ahaantii farxad bay annaga noo tahay galabta inaanu nimaadno tuuladan Cadhayaambo, isla markaana hore aanu uga dhisnay fasal, aanu u sidnay qalabkiisii lagu fadhiisanayey, kuraastii iyo miisaskii. Run ahaantii dowladda hoose ee degmada Gabiley ee uu hogaaminayo maayirka Amiin Cumar Cabdi, run ahaantii mar walba waxay ku dadaalaysaa wixii bulshadeeda ahmiyad u leh. Run ahaantii degmada Gabiley waa degmada keliya ee u shaqaysa gobol ahaan, degmooyinka kalena waxay kaga duwan tahay minbari ilaa galbeed, waqooyi iyo koonfur, meel walba wixii bulshadeeda u danaa way ka howlgashaa, waxna way ka dhistaa. Tanaanu Cadhayaanba ka fulinaynaana waxay ka mid tuun horumarka kala duwan eeanu ka wadno gobolka Gabiley ee kala duwan. Halkan aynu ku sugannahayna waa tuulada Cadhayaambo. Run ahaantii annagoo ka wakiila duqa degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi ayaanu halkan soo gaadhsiinay fasal hore ay uga dhistay dowladda hoose degmada Gabiley iyo qalabkeega. Bulshada deegaanka runtii waxaanu leenahay ka faa'iidaysta, ka dowladda hoose ahaan annaguna waanu idin berber taagannahay.
Waanu ku sugannahay dugsiga hoose dhexe ee Carayaambo, annagoo ah dowladda hoose ee Gabiley, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada. Waxaanu si toosa ugu wareejinnay iskuulkaasi oo aanu muddo ka hor u dhisnay hal galaas oo isaguna dhammaaday kuraastiisii. Dadka deggan deegaankani inay ka faa'iidaystaan, ardaydooda yaryar ee soo kacaysa ha qoraan iskuullada.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada Arabsiyo Fadxiya iyo sidoo kale waxgarad deegaanka Carayaambo oo u mahadnaqay dowladda hoose ee degmada Gabiley dadaalka ay ugu jirto waxbarashada.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda hoose Gabiley oo xil weyn iska saartay inay degmada Arabsiyo iskuulladeeda, iskuulkan Carayaambo iyo Biyo Macaan, ay midba fasal u dhisaan, qalabkiisiina u keenaan, ay u dhammaystiraan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana waxyaabaha inay ka shaqeeyaan ay muhiim tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Bulshadana waxaan leeyahay deegaanka iskuulkana ilaashada, agabkana ilaashada.
Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin, waanu ilaalin doonaa, wayna soo gaadheen, waynu ka faa'iidaysan doonaa deegaan ahaan iyo macalin ahaan iyo maamul ahaanba.
Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda hoose ee Gabiley. Maantana waxaan u joognaa la wareegidda qalabkii kuraasidii qayb ka mid a.
Kuraasidiisii ay soo dhammaystireen, aad baan ugu mahadnaqanaa haddaanu nahay beesha Carayaan baanu nahay.
Sidoo kale isla maanta waxaa agabkan kuraasta la gaadhsiiyey deegaanka Biyo Macaan ee ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, iyadoo la dardargelinayo awoodana la saarayo xoojinta waxbarashada deegaanada miyiga. Waxaa agabkaasi kuraasta ah la gaadhsiiyey dugsiga hoose dhexe ee Biyo Macaan oo hore loogu hirgeliyey fasallo cusub si kor loogu qaado tayada waxbarashada, ardayduna ay u helaan agabka waxbarasho oo dhammaystiran. Waxaana agabkaasi kuraasta ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo madaxa waxbarashada iyo gudoomiyaha degmada Arabsiyo ay ku wareejiyeen waxgaradka iyo maamulka dugsigaasi.
Waxaan joognaa dugsigii hoose dhexe ee Biyo Macaan oo ay dowladda hoose Gabiley hal kalaas u dhistay oo qalabkiisina maanta u keentay. Dowladda hoose Gabiley uu hogaaminayo maayarka Maxamed Amiin iyo tiimkiisa aad baan ugu mahad celinaynaa.
Biyo Macaan oo hoos tagta degmada Arabsiyo, gaar ahaan gobolka Gabiley, oo annagoo ah dowladdii hoose ee Gabiley iyo tiimkii waxbarashada ee gobolka Gabiley, waxaanu ka soo jawaabnay baahidii waxbarasho ee gobolka tuuladani tabanaysay. Geedkana hoos joogno sanad ka hor wuxuu ahaa ood baa ku meersanayd oo arday yaryar baa ku dhiganaysay. Galaaska iminka waxaa dhistay dowladda hoose degmada Gabiley, iyadoo mar walba aanu mahad celinayno golaha deegaanka ee Gabiley uu horkacayo guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Runtii farxad ayaa ay noo tahay Inaanu galabta nimaadno tuuladan Biyo Macaan, taasi oo aanu u keenay galaas qalabkiisii oo dhammaystiran, horena aanu uga fulinay dhismaha galaaska. Dhammaan gobolka qaybihiisa kala duwan waxqabad fara badan ayaa ay ka qabteen. Tii unbay tana kusii lug leedahay oo wax waliba qorshuu ku socdaa. Qorshahood idinkuna kaga beeganteen inaanu maanta idin soo gaadhno, idiin qalabayno, galaaskaana idiin dhisno, annagoo ka duulayna baahidiina gaarka. Run ahaantii adeegyada asaasiga ah dowladda hoose degmada Gabiley wax ka qoran oo ka go'an inay bulshadeeda wax la qabato. Shaweynta reer Biyo Macaan waxaanu leenahay waanu idin berber taagannahay, wax kastood u baahataan dowladda hoose degmada Gabiley intii karaankeyga way idin berber taagan tahay.
Biyo Macaan, tuulada Biyo Macaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caruurtii noogu dhiganaysay, maxaanku idhahdaa, ayay geedka debadda ayaa galaaskii la noogu dhisay. Caruuraha iyagii hore may aqoon, hablaha iyaga hore may iskuul may dhigan jirin. Waxaan ku yidhi halkaasay noo fadhiyayeen, xaabada iyo biyuhu noo dhaaminayeen. Maanta hablaha iyagii mutacalin way ka wada gudbeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadale oo nuu mahadnaqaynaa, dowladdaanuu mahadnaqaynaa, dowladdaa cusbaanuu mahadnaqaynaa, dowladda hoosaanuu mahadnaqaynaa.
Dowladda hoose ee noo hirgelisay galaaskan ee maantana noo qalabaysay, waxaanu leenahay alxamdulilah, waad ku mahadsantihiin. Wax wixii dambena waynu ka wada soconnaa insha Allah, baahidu ma dhammaatee.
Waayaanla Xaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.